Koronyo gaadiid uu horkacaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxaa wadada u gaalay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab inta u dhexaysa magaalooyinka Maxaas iyo Beledweyne ee bartamaha Soomaaliya, iyadoona guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiil ciidan oo la socota ay saaka ka baxeen Beledweyne, waxayna kusii jeedeen dhanka iyo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo 48-kii saac ee aan soo dhaafnay ka taagneed xiisad iyo dagaallo u dhexeeya laba beelood oo walaala ah, iyadoona guddoomiyaha uu doonayay in beelahaasi uu kala dhexgala. Ha yeeshee waxaa lagu soo warramaya in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay waddada u galeen intuu u dhexaysa Maxaas iyo Beledweyn guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo wafdiga saraakiisha ciidan ee la socday xoogga dalka. Dagaal kooban oo ka dhacay inta u dhexaysa Maxaas iyo Beledweyn ayaa lagu soo warramayaa inuu jiray khasaare dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Ilaa iyo hadda waxaan si dhibir loo ogeyn intuu la og yahay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Ha yeeshee wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegayay in guddoomiyaha iyo wafdiga saraakiisha ay ugu dambeyn u gudbeen dhankiiyo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, SAAB TV, magaalada Muqdisho.